Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa ka hadlay golaha amniga ee loo dhan yahay hal Qaramada Midoobey loo dhan yahay, halkaas oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa uu kasoo jeedshay. Waxaynu kaloo eegi doonaa xubinteena labaad caawa dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab iyo meesha uu marayo. Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineere, Lavrov muxuu yiri?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adaa umahadsanta, Cabdixafiid. Waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha qiimaha yaqaaya labadaba. Lavrov Qaramada Midoobey ayuu ka hadlay. Wuxuu ka jawaab bixiyey hadalla koraantiis hortiis soo ka soo yeera Zelenski, oo isaguna meesha tegey, oo runtii aad u malayso u eg nin isku dhex yaacay. Runtii siyaasiyan marka loo eego khudbadaha uu Zelenski jeediyey, waxyaabo badan oo la yaab lo oo in lagu qoslo mudan ayuu meesha kaga hadlay. Waxaa ka mid ah inuu eed dusha uga tuuray wadamadii ugu dhowaa asaga ee Ukraine aad u taageeraya, sida waddanka Poland, waddanka Czech Republic, Romania, waddamadaasoo dhan oo aad u cambaareeyey kadib markay diideen in qamadiga la keeno dalkooda. Taas waxay keentay in jawaab celin aad iyo aad u adag ay ka bixiso waddanka Poland, oo gebi ahaanna ay joojiyaan wax alla wixii huba ee ay siinayeen waddanka Ukraine. Arrintaas oo dharbaaxa aad iyo aad u xun weeye. Waxaa kale oo Lavrov uu ka hadlay laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, aanba dhihi karaba waa qodobada ugu muhiimsan ee hadda loo fadhiyaba. Qodob wuxuu ahaa nidaam nabadeed ama peace plan waxa la yidhahdo, qorshe nabadeed oo ay maaragtay Ukraine iyo reer galbeedku wateen. Wuu ku gacan sayra, taas wuu diiday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkii qamadiga oo la rabo in dib loola yigleelo, ase iyadana wuu ku gacan sayray Lavrov, waana diiday. Runtii arrintaas waxay u malaysaa inay dhibaatadii dagaalku inay sii adkaynayso, marxaladdu sii adkaanayso, dagaalku intii hore ka xoogeysanayo, dhibaatooyin badan xataa xagga Ruushka ka soo gaaray, balse dhimashada iyo khasaaraha gaaraya waddanka Ukraine runtii waxay ku tilmaameen culummada waaweyne siyaasadda ka faallooda, waxay ku tilmaameen inay Ukraine si ay dib dowlad u noqotaa ay adkaan doonto haddii ayba noqotaba. Daxaafid.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, injineer Eer. Haddii aynu qodobkaas halkaa uga soo tagno, waxaynu la soconnaa dagaalkii ururka Al-Shabaab ka dhammaa in uu si xawaarana ku socdo, inkastoo maanta ay magaalada Beledweyne weerareen, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba geystay. Maxaynu kala soconnaa guud ahaan dagaalku meesha uu marayo?
Runtii waa runaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Maantay dad badan baa ku dhintay oo waxay galabsadeen aan la arag ayaa maaragtay nimankaa fallaagoobay oo diintii ka fallaagoobay oo Ilaahay ka fogaaday oo maaragtay dadkii dadaan waxba galabsan, caruur, dumar, dad iska xamaalataa, garab rarata ah oo wax alla waxay galabsaneen ciday wax u geystaan la arag inay burburiyaan. Taas waxay calaamad muuqata u tahay, Cabdixafiidow, runtii waxaa la yidhi marka neefka uu dhimanayo waa raftaa. Rafashadaas dee hadday haraati uu kula gaaro ama ay kugu dhacdo, waxa weeye wax ka xanuun badan ma leh. Marka waxa weeye tan waa rafashadii, waa maalmihii ugu dambeeyey, waana laga filanayaa. Tan kaliya maahe, kuwa badan baa la filayaa. Waxaa loo baahan yahay ciidamadu hadday yihiin kuwa national armiga ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, iyo hadday ahaan lahayd ciidamada deegaanka, oo runtii muujiyey geesinimo saa'ida, muujiyey inay maaragtay ku wacad ku mareen inay iska dulqaadaan maaragtay kufaartan dadka maaragtay sida naxariis darrada u laynaya in la iska dulqaado. Waxaa runtii aad iyo aad inaan magacnabo maaragtay u baahan maanta duqaymo ka dhacay tuuladii ugu dambeysay ama magaaladii ugu dambeysay ee gobolka Mudug, Shabeelow, in maaragtay ilaa 30meeye lagu dilay, kuwa intaas aan ka yarayn haddaysan ka badnayn. Maanta waxaa lagu dilay iyadana meesha la yidhaahdo Ceelbuur, weliba hoggaankoodii ah oo maaragtay meesha iyagoo shiraya Ilaahay tala garabkooda ka bixiyey. Runtii waxaa muuqata In Galmudug iyo Hirshabeellaba ay inta ku jirtaa aysan nolol uga bixi doonin haddaanay isu soo dhiibin. Marka waxa weeye, runtii waa maalmihii ugu dambeeyey. Feegjignaan saa'idaa loo baahan yahay, shaki wax walba in laga shakiyo weeye. Runtiina taas weeye tan lagaga hortegi karo rafashadii ugu dambeysay ay ku rafanayaan meesha. Nimankaas talo garabkooda waa ka baxday, waana maalmihii ugu dambeeyey ayay ku jiraan jiritaankooda ay labadaas gobol ay joogeen, Cabdixaafid.
Injineer, waxaynu ognahay labadan gobol oo kaliya inaysan joognin, buuraha Puntland inay saaran yihiin baanu ognahay. Waxaan kaloo la soconaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laftigoodu inay awood fara badan ku leeyihiin. Maadaama haatan aad sheegtay inay tahay gunaanadkii oo ay naflacaari yihiin, maxaa looga baahan yahay dowladda? Markaad eegtay maanta wixii ka dhacay Beledweyne oo kale, shacabka Soomaaliyeed mise maxaa loogaga baahan yahay inay qayb kaga noqo, see qayb ugaga noqon karaan bulshada qurbaha joogta laftigeedu in ay dhiigga wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed uu maalin walba daato, qurbahana anagu aanu joogno, dhaqaalana aanan ku darsanin, horumarkoodana aanan ka qayb qaadanin, balse qaarkeen eedayn ay usoo jeedinayaanna, ka waran laftigeeda?
Wax lala yaabo waxa weeye, Cabdixaafido, waan arkay mid, waxaan arkaya maalin dhoweeto dadka Soomaalida Islaamka kufaar ku sheegaya oo nimanka afkooda ku hadlaya oo aan goobta dagaalka jooginba, maaragtay, dalalka deriska ah joogaan. Ma arkaya maalin dhoweeto annagoo dhan buu kufaar lagu tilmaamaya. Qofka noocaasoo kalaa waxay ahayd in Interpolka la geliyo, meeshuu jooga waa la yaqaanaa, in lasoo qabto, in lasoo laalaadiyo, in maaragtay dembiga uu ka galay shacabka laga gooyo sharci, nidaam sharci iyadoo loo marayo. Dad noocaasaa buuxa. Waxyaabaha kale oo aan la yaabay, Cabdixafiido, waxay tahay dagaal horta hadduu dhaco dhimasho way imaanaysaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee gadooday, waxa waaye goob kastoo lagu dagaalamo dad baa ka dhimanaya, taas shaki kuma jiro. Laakiin waxyaabaha anigu aan aad ula yaaboon arka waxay tahay, goob baa lagu dagaalamayaa, waxaa laga yaabaa argagixisada in maaragtay 30, 40, 50 laga dilaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta mujaahidiinta geesiyiinta ahi inay 10 iyo 5 iyo ay ka dhimataa dhici karta. Marka waxaad arkaysaa mar walba waxaa laga sheekaynayaa 10-ka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka dhinta 20 baa laga dhigaa. Dad badan baan anigu la yaabay, iyagii baa laga warramaya. Qof ka warramaya ma leh kooxahan argagixisada ee la baabi'iyey ee dabaadiga ah ee waxa meesha ka joogaba godad bay galeenoo hadda waxa weeye waad arkaysa mataqaanaa soonaha Jowhar ayagoo godad ku jiraan, godadkii lagu dumiyo, lagu baabi'iyey, godadkii bahalladay galeen. Dad laflacaariya waaye. Maalin walbaba dhimashadoodu markay ugu yar tahay 30, 40, 50 bay kor u dhaaftaa, waa maalin walba. Way soo daxo tabar yaraadeenoo waa la naafeeyey. Niman haliyeeyayaal geesiyaala oo mataqaanaa u caaboon oo runtii aad iyo aad raba maarata in waxa lasoo afjaro ayaa mogtaa naafeeyey. Marka waxa in laga hadla maaha dad maarata naftoodii huray, dhiiggoodii huray, si ay dad masiibadan dalka uga dulqaadaan. Cabdixaafido, waxaad u malaysaa dad badan inay cabsi weyn ka qabaan Shabaab hadduu baa la baabi'iyo, nabadda imaan doonta, wanaagga imaan doona, dadku waxay qabsan doonaan, dadka qurbaha ka tegi doona oo hantida meesha geyn doonta. Ayaga laftoodana mas'uuliyad baa saaran. Qurba joogta dadka ah dhan dhammaantay waxaana saaran waajibaad inaan mataqaanaa dhaqaalo bixinno, inaan maaragtay wax alla wixii aan awoodno aan la barbar istaagno ee aanan afxumo ugu darin. Maaragtay, haddaadan wax wanaagsan u sheegaynin, haddaadan wax ummadda mataqaanaa xaaladdu say marta aadan si objective uga hadlaynin, afkaaga ka xiro, ka aamus, ha aflagaadoonin. Aflagaado shacabkaan uma baahna. Shacabkaan waxa weeye muddo 20 sana ayay aafadan ku dhex jiraan, waana maanta way iska dulqaadayaan. Ama ha lagu farxo ama ha laga naxo, waa la dulqaadayaa, waana dhammaata tani, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, waxay kusoo kordha dagaalkaas iyo xaaladaha adduunka ka dhacaya daafaha dunida barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan haddii Allah raxmaanka uu raalli ka noqdo. Injineer, 100% oo ku mahad celinaya.
Intaanu habeen dambe kanoo kale dib ugu kulmi doono, idinkana waa idin mahad celinaa daawadayaal.